Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Ciyaaraanka lagu magacaabo Antony wuxuu ka tegay naadiga Manchester United, dhankaas iyo magaalada weyn ee Sevilla uu gaaray, wuxuuna ku biiray kooxda Real Betis. Haddaba Antony wuxuu sheegay aad inuu ugu faraxsan yahay ku biiritaanka kooxda Betis, sidoo kaleetana culeysadii iyo niyadjabkii Man United ku haystana uu dabcan gadaal iska marsiiyey ama uu iloobay. Starkan hadda amaaya ku qaateen kooxda Real Betis, xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ay ka faa'iideysan doonaan, haddii uu anfacana toos u iibsan doonaan, laakiin waajibka ma ahan inay gataan. Sidoo kaleetana 250,000 oo pound ku dhawaad oo mushaar ahaan uu qaato, 85% ama 84% Betis ayaa bixin doonta, taasoo ka dhigan marka Man United ciyaaraankii flop ka noqday culeyska uu ka dulqaaday, maadaama mushaaraadkiisa ay Betis bixin doonto. Markii uu dhankaas iyo u gaaray Sevilla, soo bandhigistiisii iyo dabcan ku biiritaan kooxda Betis ayuu dabcan warbaahinta la hadlay. Ciyaaryahankan Brazilianka ee tan iyo markii Man United uu kusoo biray niyajab xoogan la kulmay, wuxuu dhahay: "Aadaan u faraxsanahay ugu dambeyntii inaan ku biiray kooxda Real Betis, waa naadi weyn." Sidoo kaleetan wuxuu sheegay inuu rajeynayo kooxda Andalusian ka dhisan inuu dabcan la qabsan doono, xilli ciyaareedkan inta ka dhiman uu caawin doono. Betis mushaarka badan ee bixin doonaan waxay rajeynayaan ciyaaryahankan inuu dabcan dhankiisa asigana u abaalgudi doono la qabsiga horyaalka Spain, kaalintiisana uu qaadan doono. Weliba wuxuu leeyahay: "Diyaaraan ahay isla markiiba gudaha garoonka inaan galo." Ninka Manchester United wuxuu ugu fadhiyaa 86 milyan oo pound ugu fadhiyaa. 2022 soo qaateen, Ajaxna kasoo qaateen. Ilaa haddana 96 kulan oo United u ciyaaray, 12 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. 24 jirkan wuxuu rajeynayaa fursadda uu ka helay kooxda Betis inuu ka faa'iideysan doono. Macalin Ruben Amorim nasiib wacan u rajeeyay, wuxuu dhahay kalsooni u baahan inuu helo Antony, waxaana dabcan u rajeynaya ka dhawaajiyay halka uu aaday kalsooni inuu ka heli doono. Marka Master Antony waa baxay, si rasmi uu Betis ugu biiray, nasiib wacan aan leenahay. Dhinaca kale, Jhon Duran oo kooxda Aston Villa u ciyaaray ayaa macalinkiisa ka codsanayo in dabcan loo cadeeyo mustaqbalkiisa, sababta kooxda Villa Park ka dhisan ciyaaryahankan lacaga fara badan duldhigeen, 80 milyan oo pound. Wuxuu taagan yahay Duran: "Haddii lii fasaxayaba yaan lacag liigu xujeen," sida ESPN ee daabaceyso. West Ham soo gudbiyeen dalab gaaraya 60 milyan oo pound, waa laga diiday. Hadda waxaa leeyahay Al Nassr iyo Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ayaa xidigan qalqaale ugu jiraan. Marka Duran wuxuu taagan yahay: "Hadiiba ay kooxda iibinayso laga maarmo, inta suuqa uu furan yahay halay gado." Wuxuu diidan yahay lacagtaas faraha badan la duldhigay iyo sidoo kale bixitaankiisa naadiga kooxda Aston Villa aysan muhiim u arkin oo kaliya kaashka eegaan. Marka waa 21 jir, Unai Emery la fariisan doonaa si doorkiisa loo cadeeyo. Wuxuusan ku qanacsanayn lacagtan waalida ee madaxiisa la duldhigay oo ay kooxda rabta macaash inay ka sameyso. Simply Duran wuxuu taagan yahay: "Marka haddii kooxda ii baahan tahay inaan u ciyaaro, haddii aysan ii baahneenne dalabkayga waa la yaqaanaya, waxaan waalida li duldhigay haliga diido." West Ham United inuu ku biirin ciyaaryahankan ma diidano, uu caawiyo kooxda Graham Potter qabtay isbedelada ka jira qayb inuu ka noqdo. Marka Jhon Duran macalinkiisu ka rabaa warcad in looga keeno maamulka sida uu doorka uu Villa ku leeyahay ama uu noqon karo ama haatanba uu yahay. Dhinaca kale, wararka kooban ee transferka soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah kooxda Feyenoord ayaa ka madax adeegay Santiago Gimenez inay naadiga AC Milan ka iibiyaan. Ciyaaryahankan waxay ku rabaan lacag gaarayso 45 milyan oo euro. Milaneskan heshiiska shaqsiga la gaareen 23 jirka Mexicaanka ah. Milan waxay rajeynaysaa maalmaha ka dhima suuqa inay Gimenez qaataan. Isla sidoo kale Football Italia hadda waxay daabacaysaa Milan waxay target ka dhiganayaan Riccardo Orsolini oo kooxda Bologna u ciyaaro, dhanka weerar ka dheel. Wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Bologna ugu saameynta badan bishan Janaayo. Marka Milan waxay u baahantay ciyaartooy muhiim oo ay soo qaataan. Hadda waxaa leeyahay marka ciyaartooy iyo lacag ayay kooxda Bologna u diyaarinayaan si ay kaga soo qaataan. Waxay rabeen Rashford, waa heli waayeen. Giovanni Reyna rabeen, asigana waa heli waayeen, Dortmund u ciyaaro. Hadda marka Riccardo Orsolini ayuu macalin Sergio Conceição dalbaday, sida Gianluca Di Marzio uu daabacayo. Kooxda Bologna waxaa la siin doonaa lacag gaaray 18 milyan oo euro iyo waxaa laisugu daraa weeraryahanka lagu magacaabo Noah Okafor, kaasoo dabcan qorshihii uu ku aadila kooxda Leipzig uu fashilmay. Si kastaba ahaatee, waxaa laleeyahay Bologna waxaa laga yaabaa lacago fara badan oo cash inay dalbadaan. Milaneskan waxaa macquul xitaa in Samuel Chukwueze ay kaashaan, lacagta ay ka helaan ay kooxda Bologna ku wareejiyaan. Marka Milan waxaa waa suuqa ciyaartooyda ka baadigoobayaan, haddana ciyaartooyda ugu dambeeya rabaan waxaa qayb ka ah Riccardo Orsolini. Dhinaca kale, sheekooyinka kooban ee transferka soo qaadan karan waxaa qayb ka ah naadiga Barcelona kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaraanka lagu magacaabo Murillo oo difaaca kaga dheelay kooxda Nottingham Forest, Brazilian, kaasoo dhowaan qandaraas dheer saxiixay. Sida Sport ee daabaceyso, Barca keligood kuma ahan, Juventus iyo Chelsea qalqaalo xoogan ay ugu jiraan. Liverpool xitaa waxay u arkaan mustaqbalka inuu bedel u noqon karo Virgil van Dijk. Marka Barcelona oo ka warqabaan sida Murillo kooxa badan baadigoob ugu jiraan ayaa hadda kusoo biireen tartanka ciyaaraanka. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa wararka kooban ee transferka qeyb ka ah shabakada Sport Bild ee daabaceysa oo Joshua Kimmich inuu wadaxaajood xilli hore la bilaabay naadiga Real Madrid, taasoo lama filaan ku noqotay Bayern, sababta ee Bayern waxay aamineen in Kimmich uusan ka tageen kooxdii lisdhahaa wuu ku biiraa waxay ahayd Barcelona. Barcelona ninkan uu ka gaabsaday, macalinkiisii horena Flick wuu joogaa, laakiin hadda surprise waxaa ku noqotay kooxda Bavarian Giantska ah In Real Madrid ay dabcan wakiilada Kimmich wadaxaajood la fureen sidii ay ciyaaryahankan u qaadan lahayn markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, waana mid kamid a ciyaartooyda ee sida free-ga lagu heli karo oo aada u tayo wanaagsan. Dhinaca kale, wararka kooban ee transferka soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan eegno ciyaaryahanka lagu magacaabo Patrick Dorgu ayaa la rajeynayaa kooxda Lecce inuu weekendigan Serie A Talyaanigu ciyaaro. Kadibna waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Manchester United ku biirayo laga bilaabo Isniinta, sida hadda Corriere dello Sport ee daabaceyso. Kooxda Lecce ciyaaryahankan waxay ku dooneysaa lacag gaarayso 40 milyan oo euro toos in loo siiyo, ayadoo Manchester Unitedna ay rabaan ciyaaryahankan 35 inay toos u bixiyaan, 5 milyanna ay gadaal ka bixin doonaan. Kulanka Axadda dhex maraya Lecce iyo Inter Milan, Patrick Dorgu wuu ku lug yeelan doonaa. Kooxdiisana waxay joogtaa kaalinta 17aad ee kala sareynta Serie A Talyaaniga. Waxaa laleeyahay marka Lecce ciyaaryahankoodana way ciyaarsiin doonaan, wadaxaajoodka ay United kula jiraan wuu socon doonaa, inkastoo laleeyahay haddii wadaxaajoodka horumar laga sameeyo laga yaabo Axadda inaan la ciyaarsiin kulanka Inter Milan oo laga nasiinay, waa macquul. Laakiin hadda sida Lecce laga soo xiganayo, qorshaha uguma jirta Patrick Dorgu inay fariisiyaan. Dhinaca kale, ninkii odagaha Guardiola asigana wuxuu leeyahay dadka waxay ku mashquulsan lacagta aan bixina bishan Janaayo oo 125 milyan oo pound gaarayso, laakiin wuxuu dhahay koox kasta oo guuleysato, dhahay, 10kii sano ama 20kii sano ama 30kii sano ugu dambeysay lacag fara badan ayay qarash gareen, inta anaga qarash gareen ka badan, uu leeyahay. Xitaa wuxuu dhahay 5ta sano ugu dambeysay markii la fiiriyo, uu dhahay, Man City lacagta ay qarash gareeyeen iyo, wuxuu dhahay, lacagta ay ciyaartooyda u joogeen kala gadeen markii la kala jaro, net spending, wuxuu dhahay kaalinta 11aad galaynaa, kooxa badana naga lacag badan uu ka dhawaajiyay. Marka Pep wuxuu dhahay bilaasha Man City lagu mashquulaya, maba nihin, uu dhahay, koox ee lacag badan bixiso. Hadalkiisana wuxuu kusoo gabagabaystay, wuxuu dhammaan kooxo idil, wuxuu dhahay, suuqa access u leeyihiin ama awooda u leeyihiin ciyaartooy inay soo qaataan. Naadi walba, wuxuu dhahay, marka shuqulkeeda iyo suuqeeda ha noqotee, annaga yaan ugula mashquulin ciyaaraankan leeyahay. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabay Renato Veiga inuu Juventus ku biiraya wax iska bedela maleh. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Chelsea Juventus waa heshiiyeen. Chelsea dabcan waxaa lagu wareejiyay 4.5 milyan oo euro iyo amaah in lagu qaatay ciyaaryahankan Portugiiska ah. Juventusna xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ay ka faa'iideysan doonaan, waajib kumaha inay iibsadaan. Dhankaas iyo Torino kusii jeedaa tijaabo caafimaad oo mara contractigu saxiixa wiilkan Portugiiska. Marka qaabkaas ay kaga faa'iideysan doontaa kooxda kubadda cagta ee Juventus oo u baahan difaac dhexe. Dhinaca kale, qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan fadhino ciyaaryahanka lagu magacaabay Endrick ayaa la sheegay inuu rajeynayo maalmaha ka dhiman suuqa inuu ka tago kooxda Real Madrid. Inkastoo maantada hore barnaamijyada wargeysada aan kusoo qaadan transferka in Real Madrid aysan fasaxaynin, haddana Endrick wuxuu rajeynaya ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya suuqa 3da Februaar laga gaarayo in uu helo chance uu ku aadi karo dhankaasi dabcan koox uu ku biro. Weliba wuxuu doorbidaa gudaha Spain oo kale inuu joogo, naadi Spanish uu ku biro dhexe, si uu u heli karo toddobaad kasto daqiiqado ku filan inuu ciyaaro. Dhinaca kale, Danilo asigana waa baxay, heshiiskeeda Juventus hore u cancel-ay, waa ka warqabnay, naadiga Flamengo ku biray. Heshiiskan waxaa le asigana waa heshiisyada dhacay ee rasmiga ah oo lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Alejandro Garnacho ayaa rajeynaya maalmaha ka dhiman bisha Janaayo in suuqa la xaliyo mustaqbalkiisa. Ciyaaryahankan waxaa ka go-an ku biiritaanka kooxda Chelsea, sida shabakada Express ee daabaceyso. Sidoo kale tan waxaa le wakiilada Garnacho waxay dardar gelinayaan in ay dabcan heshiiska hordhaca lasii gaaraan kooxda Blues, contractiga oo pre agreement contractiga 5 sano looga qaado ciyaaryahankan, kadibna Man United iyo Chelsea ay ka heshiiyeen qaabkuu ku aadi lahaa dhankaas iyo bridge. Garnacho wuxuu rajeynayaa heshiiska in kunka in lagu lifaaqino oo si toos kaga tago kooxdiisa kuna biiro naadiga Chelsea. Marka Garnacho upcoming days uu rajeynaya inuu ku biiro naadiga Blues. Ninkii Rashford waxaa le meelu hadda aadaa lama yaqaano, sida ay daabacay shabakada Mundo Deportivo, sababtoo Barcelona hadda ciyaartooy laga gadanayo ma jirto, ciyaartooy sidoo kale tan amaah kaga baxayana ma jirto. Saa darteed waxaa le marka imaanshaha Rashford suurtagal maba ahanba inuu imaado dhankaas iyo Camp Nou. Asiga marka go-an taale Rashford halka uu aadi lahaa, Barshadii uu isdhahay ku biirnay waa u suuragelila adina ciyaartooy fasaxaan ee kadib loo diiwaangeliyo. Waa hadalhaynta ugu dambeysa oo transferka aan soo qaadanayna. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkee markii aan egno, waxaa la leeyahay dabcan markii la fiirsho kooxda Real Madrid waxaa loo bandhigay Kyle Walker maalmo ka hor, way iska diideen. Waxaa u bandhigeen xataa Man City oo dhaheen Walker naga qaata. Walkerna hadda Milan ku biirsaa, ka warqabno. Real waxaa ka go-an oo kaliya Trent ay rabeen, Trent Alexander Arnold. Laba dalaba Liverpool u gudbiyeen bishan, waa laga diiday. Arnold iyo sugan doonaa marka free inuu ku imaado. Man City aa dhaheen ayaa hadda u baahantihiin garab midig, waa kanaaye, Walker ma naga qaadatiin? Realna waa iska diideen, nin waayeel Madrid inay qaataan ma rabaan. Asigan dhankaasi wuxuu ku biiray, saaxiibayaal, ee kooxda AC Milan asigoo caawin doona. Nasiib wacan aan leenahay.
Kooxdii Eintracht Frankfurt ahayna, maadaama ciyaaryahankoodii Cumar Marmoush ee kasoo qaadatay Man City, ayagana waa isxaliyeen. Elye Wahi si rasmi usoo qaateen, Maqsili kasoo qaateen weeraryahankan tayada wanaagsan. Qalinku wuxuu ku duuga 5 sano. Maqsili waxaa lagu wareejiyey 26 milyan oo euro oo toos loo siiyey iyo 3 milyan oo gadaal laga bixin doono. Lacagta guud waxay isku noqonaya markaa 7 ilaa iyo 29 milyan, 30 milyan ayay Frankfurt kusoo qaateen Elye Wahi. Faa'iiday kooxdan sameeyay marka Marmoushna 70 milyan laga siiyey, ayagana 30 milyan ay kusoo qaateen Elye Wahi, 40 milyan marka faa'iido ee kooxdan qabaan, profit. Waa nidaamka lagu yaqaan marka kooxdan lagu magacaabo Frankfurt iyo Dortmund iyo waxaa waa inta badan sheekooyinkaas ayay sameeyaan. Ugu dambeyntiina kooxda Spurs ku dhawaale Angel Gomes heshiis inay la gaaraan, Ingiriiska qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Lille, hore Manchester United akademiyadeeda kaga mid ahay. Sida Give Me Sport ee daabaceysa, wuxuu kusoo laabanayaa ee Premier League. Angel Gomes Lille wuu ka diiday qandaraas ku dhin. Marka waxaa la Spurs waxaa kaaga imaan doonaa oo si free kusoo qaadanayso. Man United iyo West Ham labadaba uu iska diiday oo wuxuu ka doorbiday inuu kooxda Spurs heshiis la gaaro, xagaagoona ku imaan doonaa ee si free ah. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.